Danta shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastood nagala socotaan. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo qayb kale oo ka mid a barnaamijkeeni Tacab, oo badanaa dhegeystayaal kaga hadalno barnaamijkan Tacab arrimaha shaqada iyo shaqaalaha.
Inuu asaga mar walba muuqdo ayuu jecel yahay. Wuxuu jecel yahay inuu ku ag dhowaado dadka managerka ee maamulka haya ayuu jecel yahay. Wuxuu ka qaadaa time badan, wakhti badan wuxuu ka lumiyaa qofkii maamulaha ama managerka ama wasiirka ama meesha haystay. Wuxuu kaga lumiyaa inuu inta badan uu agtiisa taagnaado.
Toddobaadkana, dhegeystayaal, waxaa mar kale marti ugu ah barnaamijka Brofesor Siciid Xasan Sheekeeye, oo aan barnaamijyo badan oo ku saabsan dhanka maamulka iyo maareynta iyo shaqaalahaba aan ka sameeyey, isagoo inala wadaaga kolba mawaadiicda muhiimka u ah dhanka horumarinta shaqaalaha. Toddobaadkana, dhegeystayaal, waxaan Siciid aan wax ka weydiiyey dhanka kala duwanaanshaha shaqaalaha ee dhanka shaqada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta barnaamijkeenan oo ah kala duwanaanshaha shaqaalaha dhanka shaqada, waxaan odhanaynaa waxaa jira laba qaybood. Midna waxaa la yidhahdaa waa low maintenance employee, midna high maintenance employee. Waxaan ku odhan karaa af Soomaaliga waxa weeye, midna waa mid u baahan caawimo joogto ah iyo dhiirigelin joogto ah in la siiyo oo shaqadiisa keligii aan gudan kareen sababo badan awgeed. Midna waxa weeye mid aan u baahnayn arrintaasi ee lagu hadlayn karo shaqadii loo diray, lagagana yaa nasan karayo. Labadaa qaybood ayay yihiin. Lama odhanayo waxqabadkooda ayaa midna liita, midna sarreeya. Qofka asagoo waxqabadkiisu sarreeyo ayuu wuxuu samayn karaa, haddana wuxuu noqon karaa inuu yahay qof u baahan caawimo. Waxqabadkiisu waa sarreeyaa.
Oo meelaha qaar in laga caawiyo.
Meelaha qaar baa ayuu u baahan yahay in yaa laga caawiyo. Waxaa ka mida qofka haddaba markaynu eegno meel walba oo laga shaqeeyo, laba ilaa saddex qof waa laga helayaa oo noocaasiya.
Waayahay Siciid, haddaba markaan u nimaadno qofka shaqaalaha ee taageerada u baahan ama u baahan in laga caawiyo meelo ka mida shaqadiisa, astaamaha aynu ku garan karno maxaa ka mid ah qofkaasi?
Organisation walba waa sidaanu sheegnay, wuxuu leeyahay qof ama laba ama saddex yaa nooca ka mid ah. Waxaa muhiimadda waxyaalaha ugu weyna lagu arkaa, wuxuu jecel yahay mar walba in la arko asaga, inuu asaga mar walba muuqdo ayuu jecel yahay. Wuxuu jecel yahay inuu ku ag dhowaado dadka managerka ee maamulka haya ayuu jecel yahay. Wuxuu ka qaadaa time badan, wakhti badan wuxuu ka lumiyaa qofkii maamulaha ama managerka ama wasiirka ama meesha haystay. Wuxuu kaga lumiyaa inuu inta badan uu agtiisa taagnaado, taasoo oo aan la jecleen maamulku. Waxyaalaha aynu ku garan karno waxaa ka mid a qofkaas inuu nooca yahay. Horta waxa mas'uuliyadda saaranta waxa weeye qofka HRM-ka ah inuu qofkaas soo ogaado si uu u arko dhibaatadiisa. Waxaa ka mid ah complain, wuu cabasho badan yahay qofkaasi. Waa qof cabasho uun u taagan oo mar walba muxuu ka cabanayaa? Ama cid ay wada shaqaynayaan buu ka cabanayaa, ama shaqada loo dira buu ka cabanaya, leeyahay waa adag tahay, ama wax kale ma dhaqaaluu ka cabanayaa. Mar walbaaba wuxuu la ag joogaa qofka maamulaha ah cabasho noocun ah, nooc kastaba ahaatee. Marka waxaa lagu yaqaanaa waa cabasho badane. Wax walba oo dhiba oo dhacaa wuxuu u arkaa inay dadka kale leeyihiin uuna asagu lahayn. Marka mar walba markuu ag istaago managerka wuxuu odhanayaa dhibaatadaasay sameeyeen, dhibaatadaasay qabteen, waxaasaa dhacay. Marka cidda kale ayuu yaqaanaa inay dhibaatada tahay.
Mar kasta cid kale ayuu canaananayaa.
Cid kale ayuu saarayaa yaa eedaha oo dhan. Eedda asagu weligii isa saari maayo, oo xitaa inuu ka mid yahay shaqaalaha oo eedda wada leeyihiin ma ogola. Wuxuu iska dhigaya qof ka baxsan. Ta kale wuxuu leeyahay markay dhibaato timaado weligii xalka kama qayb qaadanayo oo ma jecla inuu xalka ka qayb qaato. Wuxuu jecel yahay inuu bannaanka ka istaago, yidhahdo wax xaliya haddaba idinku. Waa qof shaqaaluhu waxaad dareemaysaa shaqaalaha kale marka la yidhahdo hebel baa idinla shaqaynaya ama shaqada idinla wadaagaya, waxay odhanayaan allamaya hebel naga daayo, hebel noogu soo bedel. Maayo waxay og yihiin inuu yahay dhib socda, inuu wakhtigooda uu kaga luminayo, ama qof uu xamanayo, ama qof uu wax ka sheegayo, ama qof uu maagayo. Marka ma jeclaa shaqaaluhu inay la shaqeeyaan. Shaqa wanaaggiisa kale wuu leeyahay, laakiin wada shaqayntiisa.
Ayaa xun.
Team workgii ayaanu
Workiisu ma wanaagsana. Xitaa team worku hadduu yimaado oo shan qof yihiinna meel loo wada diro ay wixii soo qabtaan, ma jecla ammaanta in tiimkao dhan la siiye. Wuxuu jecel yahay ammaanta in asaga la siiyo. Marka sidaasuun u jecleen tiim guulaysta, wuxuu jecel yahay shakhsiyaad guulaysta. Marka asagaa isla jecel ammaanta. Waa qof mar walbaba shaqo raadinaya. Asagoo shaqo haysto, shaqo ku jira, ayaa mar walba timaad wuxuu koonaya: "Waniyo shaqaa raadinaya, ama waxaan ku jiraa Googleka ama meel baan ku jiraa, shaqa raadis baan ahay." Markaa taadi oo shaqa maad haysan, waa shaqay ramaalayacni taniyo naf ma lahaayo, horumar ma lahaayo, ayadu complain garanaya. Marka mar walba kuma kalsoona meeshaa joogee, waxa ka maqan buu arkaya, uu raadinaya. Waa qof mas'uuliyadda iska ilaaliya. Ma jeclaa in la yaa mas'uuliyadda qaado. Wuxuu diidayaa in hadhow la complain gareeyo, lahdo adaa ka mas'uul ahaa. Marka wuxuu rabaa inuu cid kale eedaha saaro marka mas'uuliyadda ya. Laakiin haddii ay tahay guul, wuxuu jecel yahay inuu asigu anaa ka mas'uul ahaa meesha. Laakiin haddii guuldarra timaado, ma jeclaa, wuxuu odhanaya cid kalaa ka mas'uula. Waxaan ku arki karnaa kale, waa qof alihan waa makore, tababarada ma qaato, horumar ma sameeyo. Aad arki kartid, waxaa laga yaabaa inaad aragtid qofkaasoo 10 sannadood, 20 sannadood goob keliya fadhiya. Sababta u fadhiyaan ay tahay asagoo aan la imanin initiative ama dadaalkii uu ku horumari lahaa aan la imanin, waayo wakhtigiisa wuxuu ku lumiyey waxaan kale uu qabanayo. Wuxuu yareeyaa inuu wax ku darsado meesha uu joogo. Contribution inuu ku darsado wuu yareeyaa. Weligii lama odhanayo qofkaasa waxaa meesha ku soo daray, ama cilmi ha noqoto ama awood ha noqoto ama wax ha noqoto, aad ayuu u yareeyaa iyo qaar
ama fikradda ku soo kordhiyey goobta.
Ama waxnaba. Waxa weeye dadka kale wax ku soo kordhiya, laakiin asagu xitaa hadduu hayo ma jecla inuu ku kordhiyo.
Haddaba astaamahaas aan ku soo sheegnay qofkaas ka mida shaqaalaha ee cabashada badan leh, tababarada qaadanayn, een waxba ku soo kordhinahayn meesha uu joogo, marka loo yimaado waaxda shaqada iyo shaqaalaha ama HRM-ka loo yaqaano, iyagu maxay ka qaban karaan oo qofkaasi maxay ku daweyn karaan?
Guud ahaan horta maamulka oo dhan, wixii manager oo dhan, waxaa ka saaran ilaalinta shaqaalahooda, waxaa ka saaran mas'uuliyad weyn. Gaar ahaana qaybtaa layidhaahdo human resource managerka ayaa ku qaybta functionka ama departmentka u qaabilsan ina ay tayeyso, ay ilaaliso qofkaa shaqalaha, qofkaasoo ay u eegayso inay u ilaaliso maskixiyan iyo jismiyanba, labadaba inay u ilaaliso. Haddaba dhowr siyaaboodoo ay ku samayn karto ayaa waxa weeye inay horumariso qofka benefitkeeda, waxsiintiisa iyo wuxuu u baahan yahay, baahidiisa inay ilaaliso. Baahida qofka marka la ilaaliyo, horumar buu qofku sameeyaa. Waxaa kaloo muhiima inay u samayso, sidaan hore kugu sheegay, human resource information system database lagu keydiyo shaqaalaha si loo helo bal qofkani meeshuu u xun yahay ee la rabo in laga caawiyo. Haddaba marka databaseta la helo uunbaa qofkani wax loo qaban karaa. Haddaba maxaa ka mid ah waxyaabaha uu u baahan yahay marka la rabo in qofkan yaa wax loo qabto? Sidee baa wax loogu qaban karaa? Waa fara badan tahay, laakiin dhowr baynu ka soo qaadan doonaa. Waxaa ka mid ah inaad u caddaysid qofka, be clear inaad u noqotid, aad u caddaysid waxqabadka waxuu qabanayo, shaqadaa u dirsa maxay tahay, inaad u caddaysid si uu qofka una hadhow toole marmarsiiyo ugu keenin shaqada sidaan maan moodeynayo, intan baan moodayo, inay waxaasi wax cad ay u yihiin ayaa u fiican. Waa inaad u dejisaa yool meel laga rabo inuu gaadho. Maanta shaqada lagaa rabo waa intaasi, waa in meel u taallaa oo la garan karaa shaqada loo dirayaa ilaa iyo intay la eg tahay. Taasi waxay ilaalisaa qofka inuu iska wareego oo ama manageriska agtooda iska warwareego, waayo waxbaa laga sugayaa go'an oo hadduu dhammayn waayo ay tahay qalad. Marka waxa weye waa inaad u samaysaa expectation cad oo leedahay halkaasi ayaa lagaa doonayaa inaad shaqada noocaasi
Waa in macnaha wax loo cayimo.
Wax loo cayimo. Shaqaduu qabanaya waa ina cayimnaataa, la og yahay. Yaa dejinaya? Qofka HRMka baa dejiyaa. Qofka shaqadu qabanayo iyo maalintii intuu qabanayo waa inuu wax degan yahay. Taasi maxay ka ilaalisaa? Inuu qofka intuu marba mid kale intuu iska ag fadhiisto xan iyo waxaa bilaabo. Waxa kaloo meesha ka baxaysaa iska hor imaadka, waayo marka wakhti ay waayaan shaqaaluhu ayagaa isku dhaca. Taasi meesha ka saaraysaa. Waxaa meesha ka baxaysaa Awaalka ay shaqaaluhu sameeyaan, waayo wakhtigan ay wakhtiba uma hayo markaasi, taasna meesha ka baxaysa. Waxaa kaloo ka mid ah in aynu idhaahno qof qof waa inuu qofka maamulihii u ogaadaa baahidu qof walba gaar u leeyahay. Mid walbaaba oo bini aadama baahi gaar u leeyahay oo raba in laga support gareeyo. Taa sidii loo heli lahaana waa in fulogeel qabtaa, qof walba shaarkii la ekaan lahaa loo tala. Ma training nooceeya u baahan yahay? Ma wuxuu u baahan yahay in la daba joogo? Ma wuxuu u baahan yahay in wuxuu markaa baahidiisu ahayd ee ka baabi'in kartaa inuu noqdo high maintenance-kani inuu noqdo ayaa loo baahan yahay in la helo. Waxaa jira motivation, dhiirigelin. Okay, dadka qaar baa waxay jecel yihiin in la dhiirigeliyo. Shaqadiisu way wanaagsan tahay, laakiin dhiirigelin. Dhiirigelinta maxaa ka mid ah? Ilaa wali hebel ahaa, wallaahi billahi nin wanaagsan bataa, hawshaasi waad qabanaysaa, hawshaa inoo qabo. In yaroo dhiirigelin afka ah in la siiyo. Qaar baa u fiican yahay in la yidhaahdo shaqadaa markaad dhammaato qofka wuxuu helayaa bonus ama wuxuu helayaa gunno dheeraada ayuu helayaa. Marka ama dhaqaale ku taageer ama af ku taageere, inaad sidaa u taageer qofka shaqaalaha aad uga soo saari lahayd ayaa loo baahan yahay. Manageradu waxay jecel yihiin inay awooddooda isticmaalaan, laakiin awooddaada haddaad u isticmaashay si xaddhaaf ah, waxaad marmar ku dumisaa qofka shaqaalaha. Marka qofka managerka laftiisa waxaa la rabaa awooddiisa la siiyey ay mas'uuliyadda uu hayaa ay siisay inuunu ku xadgudbin, uuna qof shaqa uu joogo iska eryin oo ka bedelin, midna meel uuna xaqu lahayn ku geynin. Waa inuu ka fiirsadaa arrimaha uu samaynayo si ay u ilaaliyo high maintenance-kaasi iyo low maintenance, labadaas si u ilaaliyo. Waa inuu ka fiirsadaa qofka u meel geenayana uu ku geeyaa asaga oo soo ogaaday qofkan inuu meesha u qalmo, qofka uu meel ka qaadayana uu ka qaado asagoo ogaaday in loo baahan yahay in meesha laga qaado ayaa iyaduna meesha taala. Marka qofku markuu ogaado shaqaalihii inay sidaa tahay, asna wuu ku niyad samaanaya. Marka niyad samaantii ayaa halkaasi ka soo baxaysa. Waa inuu jiraa khad xidhiidha oo u dhexeeya maamulka iyo shaqaalaha. Hadduu khadkaasi uuna jirin ama 100 khadood jiraan oo maamulka 100 khadood u yimaadaan, waxaa imanaya iska hor imaad. Marka chain of command baa lahaa, waa ina qaabkii loo wada xidhiidhayey ee ka hoose ka sare u xidhiidhayaan ay noqdaan wax jira oo cad. Taasuna waxay yareysaa isku dhaca iyo been abuurka ayay yareysaa. Dadka qaar baa u jecel in markay shaqada hayaan distance la siiyo, in laga fogaado oo loo daayo shaqada qabanayaan ilaa inta ka soo baxayaan. Qaarna waxay jecel yihiin in hoosta laga soo galo oo mar walba la weydiiyo halgey bay kuu maraysaa.
Marka qofka shaqaalaha laga taageero dhammaan baahiyihii shakhsiyeed ama shaqadiisa ku saabsanaa ee ka haystay laga caawiyo, maxaa ka soo bixi karaa marka qofkan arrimahaasoo dhan laga caawiyo?
Waxaa runtii soo bixi kara marka qofka taageerada uu u baahnaa oo dhan marka hore waa soo analyse-gaysay, waa soo daristay wuxuu yahay, qaabkii aad ugu daweynaysay baad soo saartay, dawadii baad siisay, wixii baad ku hagaajisay. Markaa qofka markuu wixii qaato aad u dhammaystirtid ee wakhtigii aad ugu talagashay aad ku dhammaystirtid, hadduu isbedelo uu ka kaco meeshuu fadhiyey, marka waxay noqonaysaa in muddo ilaa intuu la qabsanayo gacanta lagu hayo sidii uu ugu socon lahaa. Hadduu qofkii noqdo magudbe, uu markaa mar walba intaasoo kharash kaaga baxay, waxaas kaaga baxay, uu noqdo qof meesha taagan, waxaa la rabaa qofka managerka inuu noqonin qof nice u ah, qof u wanaagsan uuna qof walba idhahda kana daaya inuu noqonin. Waayo waxa weeye wixii laga doonayay, interestkii laga rahaa ama yoolkii la rabay in meeshu gaadho lama gaadhayo. Marka in qofku noqdo un qof layska jooga meesha maaha ee la wate awooddii maamul waa in la isticmaalaa. Markaa waa in qofkani markaa la eryaa, waa in loo bedelaa qof kale oo boosisha kan qaban karaya. Waayo waxa weeye intii awood la siinayey waa la siiyey iyo taageeraba. Marka waxa weeye ummadi u fadhiisan mayso qof markaa shaqadiisii ka soo bixi waayey, wasaaradna u fadhiisan mayso qof shaqadiisii ka soo bixi. Gabagabo waxaan ku soo gabagabe lahaa, erintu waa waxa ugu dambeeya ee la gaadho, laakiin inta ka horeysa waa in qofka HRM-ka shaqadiisa loo daaya oo shaqadiisa asagu uu qabtaa. Waa inaan cid hadiyad kale, cid kale, mas'uuliyad kale ku soo faragelin. Ninka managerka ah ama maamulaha ah ama board of directorsku markay doonayaan arrin ku khuseysa shaqaalahana, waa inay wax ka weydiiyaan ninka HRM-ka ah, si fiican wax yaga weydiiyaan. Qofka HRM-kana waxa looga baahan yahay, hadduuna database samaynin, shaqaalihiisa uu ku ururiyo waxqabadkooda iyo qof walba wax allaali wuxuu Organizationka tari karaa ma jiro. Waa inuu ku dadaalaa sidii uu information dhab ah qof walba uga ururin lahaa, meel ugu dhigi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaasi dhegeystayaal wuxuu ahaa Brofesor Siciid Xasan Sheekeeye oo ka warramayey dhanka kala duwanaanshaha shaqaalaha ee dhanka shaqada. Dhegeystayaal, tan iyo intaanu ku kulmi doona barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.